Idinka isqaban weyseen, war xalka kusoo wareejiya reer Banaadir, kusoo wareejiya Banaadiriga. Weligood dagaal aanan gelin oo weligood cidna aan la dagaalamin. Bahasha mugsoon tahay haddii la fahmi waayo.
Waa lagu daaweynaya Ilaahay idinkiis. Intaba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana.
Waa mahadsantahay Suldaan. Ilaahay noo kaa dhaaf.
Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta.
Macquul maahan. Madaxweyne Banaadirland, madaxweyne Banaadirland, madaxweyne Banaadirland Xasan Sheekh Maxamuud, bahasha wax ka bedel, saanta la kuma naqanayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulantuucan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaa idin leenahay marka hore hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday subax ku tahay subax wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Axadeed, taarikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2025-ta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Alla subxaana wa tacaala idmo sida ujeedaan madaxweynaha Banaadirland Xasan Sheekh Maxamuud oo soo booqday ciidamadii ku dhaawacmay jiidda hore ayagoo la dagaalamaya Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Puntland oo asagana soo booqday ciidamadiisa ku dhaawacmay dagaalka ka socda Puntland, buuraha Galgala, la dagaalamayeen Daacish. Labada madaxweyne ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa meesha idinkaga muuqda, waxaad meesha idinkaga muuqda ujeedaan tartan ayaa socdo oo ay tartamayaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Banaadirland ama madaxweynaha Muqdisholand, taa doonta dhahaba. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad laf eber ah ay toobin ku hayaan aan hilib saarneen. Waxaa badanaa dadka laga dhadhacsiiyey in tartan la qaban doono oo doorashooyin la qaban doono oo ummadda yani maxaa la one man one vote la sameynaayo, oo sida shaashada kaga muuqdo waxa odayaala la sameeyey, guddiyaa la sameeyaa. Marka madaxweynaha Banaadirland wuxuu dhahay waxaan doorashaan qabanaa. Wuxuu og yahay hadda kahorna waxaa doorasho sameysay sidaan oo kale madaxweynaha Puntland. Marka tartana ka dhexeeya, marka dadka fahamkooda waa yaryaa umaleynaa. Qaara hadda waxay ku riyoonayaan in la qaban doono tartan, yani doorasho la qaban doono, doorasho one man one vote. Saa ujeedaan umaleynaa madaxweynahan maahan madaxweynaha Soomaaliya maahan Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Banaadirland ama Muqdisholand. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka socda dagaala ka socdo oo afarta bajahado ay kula socdaan. Puntland dagaala ka socdo, ciidamada ku dhaawacmeen, jiidda hora la galay, dad badan ayaa dhibaatooyin kasoo gaaray. Hal mar hataa yani maxaa la dhihi jiray, hataa hambalyo iyo hataa bogaagin iyo uma usan dirin, lianna asaga wuxuu ogyahay inuu yahay madaxweynaha Banaadirland inuu yahay ogyahay. Nasiib daraa ku dhacda Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Banaadirland, madaxweynaha Hirshabeelle, yani lix madaxweyne aan leenahay. Subxaana maalika alquduus. Markaas hadda anagana nagala dhadhacsiinaa waxaa la sameynaa doorasho one man one vote. Madaxweynaha Soomaaliya Allah subxaana watacaala ha keen. Hadda ma hayna ana madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waxaan ognahay inaan wadankeena uu leeyahay lix madaxweyne aan leenahay, shan madaxweyne goboleed, lix madaxweyne maamul goboleed. Saa ujeedaan umaleynaa madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo booqday ciidamadiisii asaga mas-uulka ka ahaa ee u dagaalamayeen. Kan kalena ase Jubbaland wuxuu booqanayaa ciidamadii asaga mas-uulka ka ahaa oo u dagaalamayay. Marka Soomaaliya meentee u soconaa ma naqaano. Waxaa dadka laga dhadhacsiiyey in Soomaaliya ay walaalo naqdeen dadka, yani Soomaalinimada ay nagu weyn tahay, ee inaan nahay dad maxaa la dhihi jiray hal dhiig ka hal meel kasoo wada jeedo. Nay, beentaas iska dhadhacsiinan. Anaga waa kala sii jeednaa. Nin kastaba madaxweyne gooni oo samaystay. Nin kastana haddii waxaa ugu sii baraarujinaya qoladii maqana inay madaxweyne kala samaystaan. Haddii aad horey u ahaan jirtay madaxweyne yani meel kale ku xirneed oo raja aa ka lahayd, rajadaada meel dhig. Maanta waxay ku caddahay umaleynaa 2 maalin ka hor madaxweyne Puntland wuxuu soo booqday ciidamadii ku dhaawacmay ee jiidda hore ku jiray ee qoladii Daacishka la dagaalamayay, oo ka mid ahaa ninkii maxaa la dhihi jiray youtuberka ahaa Captain Ayub iyo ku dhaawacmeen, wuu soo booqday. Sidaas oo kale xataa madaxweynaha yani ma dhihi jirin Xasan Sheekh Maxamuud hal mar hataa yani hataa fariin uma dirin. Haddana wuxuu sameeyey, maadaama ninkan barnaamijkan uu sameeyey, waxaa laga dhadhacsiyey marka ciidamadii ninkan ciidamadiisa soo booqday, adna ciidamadaad soo booq. Waatana ujeedana umelaan xataa waxaa laiskugu faanoyaa in isbitaalka aniga haysta arag.
Isbitaalyada saani waa haweysan yihiin oo yani hataa marka la galayo waxaa la gashanaa dhar yani isbishaala la qaadanaa, sanka waa la xiranaa. Isbitaalka waxaa yaalo qalabkii, maxaa la dhihi jiray, rasmiga ahana yaalo, oo cunug marka qof marka lasoo booqanayo meel cajiib badana lagu soo booqanaa. Halka ninkaana ujeedaan wuxuu kusoo booqday meel aanan saa u wanaagsaneyn, gobol iska tahay, isbitaal aan saa u habaysnayn. Waa wadankii waay, wadanka Soomaaliyeed la sheegayo waay, saana u kala baxsan yihiin. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka dhadhacsi, inaan u sheego meeshaan ma yaalo Soomaalinimo, way ka dhamaatay, waxay naqatay ninba tiisay naqatay, ninba tiisay way ordooyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, walaalow, saan macquul ma ahan, qaabka wax ku wadid qaab qurxoon ma ahan. Daraadna waxaad weerar ku qaaday, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland weerar ku qaaday oo ciidamo ciidan kala ciidan ciidan kala ka dabageysay. Ciidankii Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, loogu talagalay inay cadowga naga dhiciyaan, ayaad waxa uga ciidan kale iska dabageysay adoo la dagaalamaya ninkaa, maxaa la dhihi jiray, Axmed Madow la dagaalamaya. Waxa aad fiya waxaad arki weysay ciidankan Soomaaliga, ninkan dharkan militariga xiran ee Soomaaliga ah ee afka luqadda Soomaaliga ku hadlayo oo diintiisa yani diinta Islaamka isla wadano oo dhaqan ahaan Soomaalina aan wadanahay, ayaad waxaad ka hor dhigtay ciidan kale horgeysay, ciidan kale oo loogu talagalay inay cadowga iskaga dhiciyaan, labadii aad isku jibisay. Cumrigeed lama arkin ciidan Soomaaliyeed ciidan Soomaaliya inta la iska dabageeyay. Waxaa la arki jiray yani siyaasad ahaan waa la iskaga soo horjeesan karaa. Adiga haddii aad tahay yani kasoo horjeedid ninkan la dhahay Axmed Madoobe oo taladaada uu diiday, ma ahayn inaad ciidana maanta inaad isticmaasho. Waxaa meel kalaa la isticmaali karaa, in kulamaa la samayn karaa, dadkaa lala fadhiisan karaa, godiyaal odayaala loo diri karaa, bahasha sulaxa lagu dhamayn karaa. Laakiin maanta inaad ciidan Soomaaliyeed aad qaadid, ciidan kale Soomaaliyeed aad ka dabageyso oo isku qarxisid, halkii qoladii, maxaa la dhihi jiray, ee dagaalamayaan, ee Shabaabka la dagaalamayaan oo Daacishka la dagaalamayaan, xataa ciidan iska daaya, xataa hadalka ay kasoo bixi waaye. Meesha waxaa ka caddahay marka maanta sheekada waxay kusoo baxday inay bahasha tahay ninba ciidankiisa, ninba ciidankiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa saan usoo booqday ee wuxuu leeyahay aniga ciidankeyga aan isku qabiilka nahay ama isku jufada nahay ayaan aniga soo booqanaa. Halka kale asagana Saciidani asagana uu leeyahay ciidankeyga aan soo booqanaa. Marka goormaan aadaynaa Soomaalinimo? Goormaan aadaynaa? Marka Soomaalinimo goormaan aadaynaa oo one man one vote cod ahaan qofka looga qaadaa? Hadda daraad waxaan arkaynay xataa waxaa dhacdo marka qaarkood waa la kala qurux badan yahay, iyadoo taa ay tahay madaxweyne Sooma madaxweyneyaashan ay kala baxsan yihiin, madaxweynahan Muqdisho land ama Banaadir land, madaxweynaha Puntland, madaxweyneyaashan kale Koonfur Galbeed iyo meel kheyl kama soo yeerto ilaa ay madaxweynaha Banaadirland ayaa dhib ka taagan. Madaxweynaha Banaadirland habeen kastoo ciidamadaasi ciidamadooda waxay dadkay dhacaan, shacbigii Soomaaliyeed waa la barakiciyaa, dukaamadaa lagu xiraa, canshuur aan la ogeyn meelay u socotaa lagu soo rogaa. Lianna madaxweynaha Banaadirland wuxuu ilaa hadda uu xamilo hataa in uu hataa meesha madaxweynaha ka yahay xataa nabadiisa uu sugo, uu amnigiisa uu sugo. Shacbigii aaday u cawanayaan habeen iyo maalin. Markaa telefishinada aad fiirsid, waxaad arkaysaa nin kastoo Soomaali ah ee degan Banaadir degan wuxuu ka cabanaya madaxweynaha Banaadirland uu ka cabanaa. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Banaadirland dhibaan ku qabnaa, wuxuu nagu geysanaya yani isbitaal, yani maxaa la dhihi jiray, canshuuraha nagula soo rogay, waxaana yani guryaha nagala barkicinaya, guryaha la gadinaya, yani dhibaata ka socota. Halka meelaha madaxweyneyaasha kale xataa cod kama soo yeero, dad isdagaalayan ma arkaysid, shacbi cabaadaya ma arkaysid, ilaa shacbiga xataa marka qaarkood way u hiilayaan, waxay leeyihin madaxweynahooda aad u taageerseen. Laakiin Banaadirland madaxweynahooda yani ciidankana yani dhacay dad ku hayaan, madaxweynihiina sida dadka ay sheegayaan dhacay dadka ku hayaan. Marka intee la aadaa? Intee la aadaa? Muran miyo waxaa idin leenahay saan macquul ma ahan. Haddii idinka isqaban weyseen, war xalka kusoo wareejiya reer Banaadir, kusoo wareejiya Banaadirga weligood dagaal aanan gelin oo weligood cidna aan la dagaalamin. Bahasha mugsoon tahay haddii la fahmi waayo, waxaa loo dhiibaa ninka mana markaas la dhihi karo waa qaban karaa loo dhiibaa, xataa waa lagu tijaabiyaa, maadaama dad dagaalama aysan ku jirin Banaadiriga, aysan weligood qori qaadanin, maadaama idinka asbaabi'iseen. Warnimiyo dadka nabadda yaqaana ayaga dadka Banaadiriga waaye, bahashan soo wareejiye ee Banaadiriga kusoo wareejiya. Halka idinkaad isku koobteen oo keliya dagaalka idinkaa ku jiro, idinkaa isdilaayo, idinkaa isbaabi'inaayo, idinkaa wax dhacaayo, idinkaa wax xoogaayo, xilka idinkaa isku dagaalaayo, baarlamaanka idinkaa isku dagaalaayo, idinkaa mucaarad isku ah. Xataa waxaa la la'yahay Banaadirland, madaxweyne Banaadirland xataa waxaa la la'yahay si nabadda inuu xilkiisa ku dhamaysto. Ilaa iyo hadda lama haayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Banaadirland, madaxweynaha Banaadirland oo maanta markuu bilaabay ilaa iyo hadda oo nabad laga sheegay ama dadka ay ku wanaxsiin malaha. Habeen iyo maalin oohina ka yeedhiso xaafadaha. Marka qaarkood waxaa soo baxeen qolo mooto wataan oo dadka dhacayaan, qolo waxaa soo baxeen oo dadka afduubaya, qolo waxaa soo baxeen dadka dhanba qaadanaya, qofki dhinaab la qaadanaya, noloshaa lagu qaadanaaba. Inteena loo wadaya? Se inteena geenaysin? Waxaan bahashan saan macquul ma ahan. Madaxweyne Banaadirlandow, madaxweyne Banaadirland, madaxweyne Banaadirland Xasan Sheekh Maxamuud, bahasha wax ka bedel, saanta la kuma naqanayso. Dadka kula shaqaynaya bedel, hata wax ka bedel, maadaama adiga Banaadirland aad madaxweyne ka tahay, haddana Banaadirkii bir xukunta la adaybe oo habeen iyo maalin oo dhibaata ay ka taagan tahay. Waxaa hadda daraad noogu maqaala ahaa in xataa Bakaaraha Ganacsatadii kuu joogta, shantii ganacsata oo adiga qabiil ahaan kugu taageeraya ee dhahay aniga ma bixin, waa joogana dhahayn, xataa qoladii hadda dhibay haystaan. Waxay leeyihiin waxaa nagula soo rogay canshuur, canshuur dhaafaa nagula soo rogay. Xataa qoladii NS ka naftigooda maanta waxay dhaheen canshuura qaadaynaa canshuurtii. Marka nin kastaba oo isleeyahay wax waa qaban karta, meesha ka qabsan karto ama meesha ka goosan karta, goosay taagan tahay. Haddii nin kastaba Banaadir aniga dhinaca ka goosana dhahay, kii madaxweyne ahna dhinac ka cunay, kii askari ahna dhinac ka cunay, kii munishiiba dhinac ka cunay, kii nabad sugida dhinac ka cunay. War Banaadir hal xabo waaye, sheekh. Banaadir hal waaye, waa taagantahay kaligeed, waa meel cuna maskiin iska taagantahay, meel ciriiriya taagantahay. Ayadoo meel ciriiri taagan tahay ayaad bir wax xamisha aad la'dahay, Xasan Sheekh, bir aad wax xamisha la'dahay. Marka ma isku keeni kartaa aad leedahay banaa Soomaaliya oo dhan ma doorasho u qabana, ma dhihi kartaa? Maya, abadan. Hadda waxyaaba sheekada kusoo gabagabontay ay dadka run inay tahay ku caddaatay. 2 maalin ka hor Deni soo booqday ciidankiisa soo booqday, adigana maanta soo booqatay ciidankaaga. Yacni mindi mindi ku taag waay, aniga kanaad soo booqan, kanaa soo booqanaa. Warnimiyo saan talama noo naqanay, sheekh, wax ka bedela talada saan ka wada wax kama Soomaalida. Soomaalidan aan waxba aanan ogeyn oo qabiilka dadka ku taageera, walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo. War 35 sana kusii soconaa oo habeen iyo maalin oo isleenahay berita madaxweyne imaanaya, habeen dambaa madaxweyne rasmi imaanaya, saa damba wax imaanaya saan u lahayn. Waxaan taaganahay khuus aan taaganahay. Qolada ku taageeraysayna inay yacni madaxweyne ahaan ama qabiil ku taageerayseen waa qolada hadda maanta guryaha idinka baxsanayaan oo habeen iyo maalin guryaha idinka baxsanayaan oo idin leeyihiin ma noolaanaysa ilaa aniga aan noolaada mooyaane. Aadaan uga xumahay maanta inaan barnaamijyadan aan arko. Maanta ogaada, Soomaalida ha ogaado inay meeshan dowladnimada hesha aysan jirin, ay kala taagan tahay, ninba awood isku sheeganayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Banaadirland ama Muqdisholand, qolada kalena madaxweyneyaashooda sidooda u yihiin. Laakiin waxaan ka codsanayn Xasan Sheekh, walaalow, haddii aad tahay madaxweynaha Banaadirland, anaga madaxweyne noo tahaye, nimiyo naga dhaaf culeyska aad nagu haysid. Isbitaaladan ha naloo dhiso, dugsiyada ha naloo dhaafo, guryaha la gadayna ha nagala daayo, ganacsigeena ha naloo furo, canshuurtan isdhaafka meel ay u socota aan la aqoonin ha nagala daayo, jididka naloo sameeyo. Adaa maadaama madaxweynaha Banaadirland aad tahaye, adaan ku caawinayna, anaga ilaahna caawinayna, adaan ku caawinayna. Waxaan ku leenahay madaxweyne Banaadirland, anaga culeyska nagala qaado. Qoladan kale waa tashteen, cid wax kasoo yaraysa ma laha, way shaqaystaan, howlada u wada socdaan sida dadkan u shaqeynaan. Hata calcumuum sida qoladan u shaqeynaan u shaqeey. Qoladan dagaalka ma imaado, shacbigooda waa qanacsan yihiin, madaxweynadooda waa qanacsan yihiin. Adiga lagu doortay 4-tii sano lagu doortay, hal sano oo lagu qanacsan ma, hal sano oo dadka ku amaanayaan ma laha. Habeen iyo maalin qeeliya oo buuq iyo dagaala meesha ka taagan. Khayr Allah ku siiya madaxweyne, waa ku duceynaya, rabshada naga dhaafe madaxweyne Banaadirland, rabshada dhaaf. Annaga waxaan u baahanahay madaxweyneyaashan kale si u shaqaysanayaan, maamul goboleedyada kale si u shaqaysanayaan, maamul goboleedkeenan asaga Banaadirland la yirahdo maskiinka ah culeyska ka daa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana maanta Runsheeg inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala